Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad idin salaamaya. Salaan kadib, gadaasheeda wax ka muuqdo oo arkaysaan waa lacagta la yihahdo Solana. Videogan insha Allah tacala waxaan ku tafatirayaa Solana systemkeeda, tradekeedii, waxyaalihii maalmihii ugu dambeeyey ee samaysay. Waxaanan u fiirin doonaa dhankii taxliilka insha Allah. Lacagta Solana qof kasta suu ogyahay waa mid kamid a blockchainada ugu weyn industryga. Dadka badankood aqoon-yahanada ah dadkan industrygan blockchainka ee aada ugu caanbaxay ama cryptocurrency-ga la yirahdo waxay xitaa leeyihiin Solana waxay ka xoog badin doontaa, ka awood badnaan doontaa waxa loo yaqaano Ethereum, ama waa bedelka Ethereum. Waana sababta Ethereum isbedelka u sameysay oo xitaa madaxii shirkadda loo casilay, shirkadiina ay hadda upgrade badan u samaysay. Maxaa yeelay waa cabsi ay ka qabto Solana inay boos ka qaadato. Waa maxay sababta Solana keenaysa marka inay Ethereum awood ahaan ka hormarto ama dadka dhan ay rajeeyaan inay ka hormarayso, ama dhankaasi la eego ama rajadaasiba ay imaato, maadaama Ethereum qiimaheedii all time highgeed uu ahaa lacag ka badan 5,000 oo euro, ku dhawaad $5,000, halka Solana weli aysan gaarin $350? Laakiin maxaa loo leeyahay marka Ethereum ayay ka hormari kartaa? Dadka dhinacyo badan ayay ka eegayaan. Number one waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, waxaan loo yaqaano systemka Solana lagu dhisay. Systemka Solana ay ku dhisan tahay mar walbo number one waa feega, transaction feega. Solana transaction feegeeda 1000 mar waxay ka fiican tahay Ethereum, way ka raqiisan tahay, way ka degdegsi badan tahay. Qof kasta oo lacag yar haysto Solana wax badan buu kaga faa'iidaysan karaa. Lambar labo, mar kasta oo la hormariyo meme coin ama coinanka industryga lasoo geliyo ee yaryar ee memega loo yaqaano, 80% waxaa la yidhahdaa waxaa lagu develop gareeyaa Solana blockchain. Qiimaha markii la fiiriyo, xitaa kambaniyada caanka eh systemka isticmaalaan ee gamingka waxaasoo idil, boqolkiiba in ka badan 40 waa Solana. Marka Solana intaas oo keliya kuma eko, waa ku daalaynaa haddaan ana maanta ka hadleen haddana, laakiin qiimaheedii meel sare ma gaarayso. Maxaa keenayo? Waxaa keenayo weli waxaa ka maqan meesha credibility, aaminaadii. Tusaale, waxaad ogtihiin Ethereum iyo Bitcoin labadaba waxay ku biireen kambaniyadii ETF ka, ogtihiin soo ma? ETF kay ku jiraan. Sababta marka Solana weli waa inay heshaa kalsooni, waa inay credibility heshaa, waa in lagu kalsoonaadaa. Markii lagu kalsoonaada kadib oo stable price ay istaagto ayaa la dhihi karaa industryga xoog badan bay noqon doontaa mustaqbalka. Sax, waa la rajeynaya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin 250, dadka qaar waxay aaminsan yihiin $1,000, 500. 5ta sano soo socota waxaa la leeyahay xitaa Ethereum ay gaaraysaa. Laakiin markii si hoose aan u eegno, weli kalsoonida ayaa maqan. Waa in Solana ay noqoto wadamada caanka ah wax ay ku kalsoonaan karaan. Soo marka intaasi waxaan ku gabagabeynayaa informationkii guud aan ka hadlayay. Waxaa jiro courses badan haddii aad tahay dadka industryga ku cusub oo raba inay cryptocurrency bartaan, qaabka la dhahaa maalgashiga iyo qaabka trade-ka la dhahabo. Courseskana waa website-kan Ganacsi 24 oo haddaa furtid aad arki kartid kana faa'iideysan kartid courseskiisu. Soo marka inta badan isku day inaadan khatar gelinin lacagta ama waxyaalaha aa haysato, adigoo awoodo inaad ka faa'iideysato waxbarashada qaar aad heli karto, lacag yarna kaa bixayso. Soo marka dad badan lacagahooda industrygan ay aad ugu khasaariyeen ayaga oo u geysay aqoon darro. Soo marka ha noqonin dadka aqoon darro badan lacagtoodii suuqan ay ka burburisay. Soo dhinacaasi waxaan uga tegayaa marka informationkii hordhac ahaa. Hadda waxaan usii wareegayaa dhanka kale oo ku saabsanaa suuqii, analysiskii shalay. Maadaama suuqa inta badan stable uusan ahayn, waxaan aad labadii beri ugu dambeysay uga shaqaynayay inaan trading ku sameeyo suuqan, waxaa yidhahda future trade-ka. So trading ahaan suuqan, haddaad Instagramkii la socotay ama Telegramkii xitaa, ama sidoo kale xitaa aad la socotay aaladda TikTok oo kale, waxaa suurtagale inaad arkaysay suuqan inaan aad ugu trade gareynayo weekendigi. Maxaa keenaya inaan ku trade gareeyo? Number one, fursado badan baa abuurmay. Fursadaha abuurmay aaway? 4 hourka oo kale hadda dailyga fiirisid, Solana labadii beri ugu dambeysay dhibka haysta arki kartaa. Dhibka haysta aaway Solana? Number one, maalmihii ugu dambeeyay waxaad arkaysaan uptrendkan yar ee meeshan ka dhaqaaqay ma sii xoog badnaanin. Waxaad arkaysaan ma xoog badnaanin soomaan. Muxuu sameeyey? Double top yara bedelan uu sameeyey. Dhinaca leftiga marka ay fiirisid waa price qurux badan uu sameeyey oo rejection ah.
Waxaa iska caddeed marka inuu continuation sell meeshan ka jiro oo laga faa'iideysan karo. Lower time frame marka aad gashana, sidaas ayaad uga faa'iideysan kartaa. Number one midaas waaye. Number two, opportunity-ga buy-ga ene way jirtay markii aad lower time frame-ka aad ku jirtid. Lower time frame-ka waad arki kartaa, still opportunity buy hadda socoto. Higher time frame-ka waxaa jirto opportunity sell ah. So mar kasta waa inuu markuu position tago uu sellka soo confirm gareeyo, aad soo raacdo si aad sell uga faa'iidaysato. Haddii buy aad rabtana, inta badan waa inaad suuqa meel fiican ka qaadato ood buy kaga qaadato. So buygii shalay dhaqaaqayay haddaad aragtay, maybe inaan hadda ma share, ma awoodo inaan hadda share gareeyo sawirkaasi maadaama uu ii saamaxayn. So waxaan isku daynaa marka inta badan. So shaloo kale marka aad fiirisid areadan, areadan waa areada ugu muhiimsaneed uu suuqa meelihii ugu quruxda badan uu ka dhaqaaqay ama buyga uu ka bilaabay xooga badneed. So midda koowaad waxaad arkaysaan areadan waa tana. Maxaa aragtaa? Waxaad aragtaa double bottom xoog badanaa jiro, soo maan? So double bottomkan waxaa jiro double bottom kale oo kusii dhex abuurmay, waana suuq aada u qurux badan oo beautiful dhaqaaqaasi sameeyey, waana sababta fursaddan abuurantay aan uga faa'iidaysanaynin. Waayo fursadda labaad oo haddana buyga hadday u bilaabatay meeshan markaa eegtid, waa suurtagalnimo ah inuu sell kusoo laabto, laakiin still markaa patternkan fiirisid, waxaan haysanaa pattern continuation ah oo qurux badan oo laga faa'iidaysan karo buy ahaan, laakiin waa short, waa waqti gaaban oo aad buy samayn karto. Maxaa yeelay khatartii markasta way jirtaa, whether inuu areadan kasoo laabto, waana suurtagal inuu sidaan oo kale intuu samaysto lower time frameka uu soo daato suuqaas. Aan fiirino one hourka. Already one hour kuu bilaabay inuu lower time frameka uu kasoo celiyo, waana areadaas oo arkaysaan. Soo marka suuqan fursadaha ka jira waxay yihiin: number one, labada dhinacba waa ka faa'iidaysan kartaa. Ima inaad long term fiirisid oo tiraahdo waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto long term, oo suuqii aad intuu kaa dhammaana aad ka sugtid confirmation. Hadduu halkan confirm fiican ku siiyo oo ah buy, suu ugu siin karaa? Wuxuu kugu siin karaa in suuqani uu rejectionkani uu joojiyo marka hore, candlekaane la joojiyo. Okay, markii la joojiyo kadib continuation uu bilowdo. Waa halkaasi meesha fursadda ay ka jirto oo aan aaminsannahay hadduuba sameynayo inuu areadaasi tagayo. So areadaasi oo ah 263 waa long termka. Okay, oo haddii laakiin priceka dhaafo meesha hadda uu joogo, hadduu ku fashilmo oo sida loo malaynayo ay tahay, maxaa yeelay Fiboga markaan soo qaadno, qofka maalin hore si kale u fahmay Fiboga, pricekii dhammaaday ee down trendka ayaan ka bilownay, waan soo qaadanay, meesha ugu hooseysaan geynay. Laba option waa samayn karnaa: inaan dhinacaas kale saas u jiidno iyo inaan inta dhex marsano jiidno, labadaba waa samayn karnaa. Tanaa marka samaysanaynaa 100%. Ma aragtiin? Waxay kasoo bilownay, waxaan kasoo bilownay one boqolkii weli nooma dhanno. Aan fiirino haddii wax ka maqayin, qalad jiro. So okay waay. So marka halkaan kasoo bilownay 23ga kama soo laabanin, 38kii uu kasoo laabtay. Ma aragtid areada uu kasoo laabtay waa 38. Marka waxaan isha ku haynayno waa hadda labadaas waay. Haddii labadaasi uu ka gudbo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa tacbaan downtrendka. Haddii uusan ka gudbinne, waxaa saxe marka sawirkan ee dhinaca kale markii laga eegana tusaayo in suuqan uu continuation sell sameynayo. Haddii marka aan dhinaca kale u eegno, because hal dhinac bis inaan anaga eegno oo saa rabno ma ahan, waa inaan dhahno dhinaca kale maxaase macquul ah. Waxaa macquul ah meeshaan arkaysiin oo dhan uptrend yar uu ahaa, soo maa? Laakiin pattern yaroo waxaa imaaday uu sameeyey. Markaasi u fiirista, patternkaas uu sameeyey ayaa suurtagal ah inuu sell noqdo. Macnaha macquul ma ahan mar kasto inaad ka fiiriso oo keliya adiga saa rabtid. Adiga saa rabtid inta badan ha ka fiirinin, waxaa fiirisaa mar kasta xitaa sida macquulka ah. Haddii marka aad tiraa laakiin aniga sidaan rabo bis waa uptrend, uptrendkaasaan fiirinaa, xoogaa yar ma qurux badno. Soo marka isku day insha Allah tacaala mar kasto inaad qaabka ugu macquulsan ee aad eegi kartiin inaad samaysaan. Haddii kale waxay noqonaysaa marka in fursaddii aad iskaga ciyaartaan.
Fursadda waa maxay? Fursadda waxay tahay markasta suuqa fursadda uu kuu sameynayo oo ah fursaddan buyga ama sellka. Adi isku day logically iyo technically inaad labadaba eegtid. Taasi waa waxa ugu muhiimsan. Haddii laakiin aadan logically iyo technically aadan eegin ood informationka eegin, waxaa suurtagala suuqan inuu ku baabi'iyo. So marka ani labadaasbo waa fursad macquuleh oon mar walba iska ilaalinayo. Suuqa down trendna wuu aadi karaa, up trendna wuu aadi karaa. Laakiin aniga hadda waxaan dhahay, ka soo qaad down trend markaa idin dhahayo, waa waxaan idin suuqii weli opportunity fiican ma sameyn, macnaha areadii kama bixin. Areada la rabo inuu ka gudbo waa areadan. Areadan waa areada la rabo inuu ka gudbo. Hadduu ka gudbo marka areadaas, suuqa waa waxa la rabo opportunityga saxda uu bixin doono oo ah confirmation inuu na siiyo fursad ee buy oo aan dhahno aleele haddoo kale waa ka faa'iidaysan karnaa. Haddii laakiin uu one more sii dhaco dheeraad uu daato, uu kusii darsamo inuu sell sii noqdo, waa meesha dadka ay wada rabaan inay kasoo wada qaataan, waa areadan, labadaasi area, imaa boqolkaas oo mar kale ah oona aniga xoogaa yar aaminsanayn. Number two, areadan oo ayadan ah midda labaad. Okay, labadaas area waa waxa dadka ay filayaan. Haddii laakiin aan line ka qaadano ayadan, trend linekeena aan meeshan ka qaadno, aan halkaas geysano, so halkaas aan qaadano, maxaa aragtaan? Haddii marka pricekan uu reject gareeyo, macnaheedu waa huge move, macnaa farxad qurux badan ba meeshaas kasoo baxaysa waay. Okay, waa inuu marka pricekan uu diido sida kan uu diiday, kanna waa inuu u diidaa. Hadduu kan u diido isla caawa 3 saaca ka dhiman, kadibna continuation baa imaanaya biidni insha Allah. Ma garateen? Soo marka walaalayaalow, markasta aad uga taxadira suuqyadan iyo qaabka ugu trade garaynaysaan. Haddii kale xoogaa yar khatar badana laga yaabaa naftiina inaa u keentaan, dhaqaalihiina iska burburina. Suuqan laba dhinac baa kaga faa'iidaysan kartaa: imaa trade inaad ku samaysatid iyo imaa inaad ka samaysid investing, oo ah wax aqoon ziyaado kaaga baahan, laakiin u baahan inaad maalgashato coinankii saxda ah. Soo marka halkaasi waa lacagtii Solana oo aan idinka tusaya insha Allah tacaala fursadaha ka jiro. ETH ayada upgrade badanay sameeyeen, mamaleysaa suuqeedii fursadeedii way sii socotaa. Upgradekii ay sameeyeen baa weli aad u qurux badan, laakiin dhaqaaqa waa ka sameeyeen. Adinka xitaa waa ujeediin, waxba farqi uma dhexeeyo. Dailyga sidii aan ka aragnay ayaa intana ka muuqdo. Isla sidii areadii buu kasoo celiyey suuqan laga soo reject gareeyey. Muddo ayuu dhacay suuqan. From goormaa uu bilaabay ETH? Waxay bilowday from 20 iyo 16-ka December bay soo dhicidda bilowday, ilaa waxay socotay ku dhowaad 8-da Abriil, 8-da Abriil, okay, 2025. So hadda marka ETH waxaa umalaysaa inay reversal sameynayso, pullback aysan ahayn laakiin reversal ay tahay. Saa idiin sheegay, tanna way jirtaa, taas way jiri kartaa. Price labaad oo meesha qurux badanna wuu noo sheegayaa, laakiin waa suurtagal in mar kasta haddana priceku banaanka imaado, uu soo jibiyo. Okay, one morekii 1700 uu kusoo laabto. Maxaa yeele ayada lacagteeda inta badan waxayna tustay 1400 iyo 1300 inay iska dhacayna tustay ETH inay kun dambe kusoo laabanayn. So ETH already baa reject garaynaysa priceka. So marka pricekan reject garaynaani wuxuuna tusayaa in suuqii uu mar kale laabanayo. Weeklygeeda haddaa fiirino, waa ka weeklygeeda already diidmaa ka socoto. So marka ishaan ku hayno lacagaha, inta badan fursado badan bay abuurayaan, kana faa'iidaysta insha Allah. Wabillahi towfiiq. Soo dhawaada idile insha Allah tacala. Haddii taa markii ugu horreysa halkaan ay imaatane, isku day inaad follow garaysa channelka, because wax badan baa ka faa'iidaysan kartaa markasto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.